Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana guud ahaanba barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa dagaalka sida lama filaanka uga dhex qarxay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka iyo madaxweynaha la doortay ee Donald Trump oo maalmo kooban uuni ay ka harsan tahay inuu xafiiska ama ofiska looga arrimiyo dalka Maraykanka ee White Houseka uu la wareego. Donald Trump ayaa durba waxa uu soo saaray waxa ugu yeedhay the largest military mass deportation in the US history, oo macnaheedu ay tahay taariikhda abid tarxiilkii ama masaafurintii in dalka Maraykanka au ka masaafurin doono ama au ka tarxiili doono qiyaas tir ahaan dad lagu qiyaasay 11 milyan oo qof oo undocumented ama aan dadka sharciga ku lahayn dalkaasi Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa dhanka kale durba waxa ay bilowday in ay naqdiso islamarkaana ay ugu yeedho hadallada kulkulul ee ka soo baxaya madaxweynaha la doortay ee Donald Trump xenophobic, inhuman and un-American, oo macnaheedu ay tahay in xanuun dadka ajaanibta nacabi au ku dhacay Donald Trump, isla markaana ah mid bini'aadanimada ka baxsan iyo dhaqanka dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka, in dad intoo gacmaha iyo lugaha laga xidho kabacdina diyaarad la saaro, waddamadii ay ka yimaadeenna lagu celiyo. Haddaba qiyaas ahaan dadka lagu sheegay 11-ka milyan ee qof ee gobollada dalka Maraykanka ku dhaqan ee aan sharciga lahayn ama loo yaqaano undocumented dadka ah ayaa waxa ay nolol maalmeedkooda si caadiya ugu noolaayeen dalka Maraykanka, iyagoo shaqooyin kala duwan oo ay u badan yihiin shaqooyinka warshadaha, beeraha iyo cuntada intaba ka shaqeeya, nolol maalmeedkoodana iyo faamilkooda ama qoysaskoodana ku dabara. Hase yeeshee, sida uu sheegay madaxweynaha Donald Trump oo xafiiska dhowaantan la wareegi doonaa, waxa uu yidhi oo xataa uu amar siiyey guud ahaanba gobollada kala duwan ee Maraykanku inay u diyaargaroobaan waxa ugu yeedhay national emergency, oo ah xaalad degdega oo lagu sifaynayo dadka soo galootiga ee aan sharciyada ama shuruucda aan ku haysan dalkaasi Maraykanka. Arrintan ayaa xataa sidaynu ognahay dalka Maraykanku waa federaal. Gobollada qaar ayaa durba naqdiyey oo ka soo horjeestay inay qaataan ayna la shaqeeyaan amarada degdega oo soo saarayo madaxweynaha aan durba xilkii la wareegin ee amaradiisu ay iska soo daba dhacayaan. Gobollada waxaa ka mid ah isla gobolka Minnesota oo sargaalka ugu sarreeya ciidamada boolisku oo ku tilmaamay arrinka Donald Trump ee ah in uu tarxiilayo ama uu masaafirinayo tirada dadka soo galootiga ee lambarkoodu inta uu leegyahay wax aan la aqbali karin, iyagoo hoosta ka xariiqay in aanay la shaqayn doonin gebi ahaanba. Haddaba Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo ka hadlaysa xaaladda degdega ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Donald Trump oo aan weli xukunka la wareegin in ay tahay mid aan la aqbali karin, isla markaana waxa ay sheegtay in ay tallaabo kasta oo ay kaga hortegayaan ay qaadi doonaan. Waxaa muuqata durba in uu bilaabmay dagaalkii foolka foolka ahaa ee u dhexeeyey Ilhaan Cumar iyo madaxweyne Donald Trump. Waxaynu xasuusanaa hadda ka hor qiyaastii 5 sano madaxweynaha Donald Trump oo ku jira ololihiisa doorashada oo Ilhaan Cumar ku tilmaamaya xataa taariikhdeeda marka dib loo eego inay asal ahaan ka soo jeedo dad Yuhuudda neceb, isagoo la hadlaya dad badan oo isugu jira taageerayaashiisa oo wakhtigaas u ololeynayay inuu Donald Trump oo madaxweyne u noqdo. Jawaabtii ay siinayeen dadweynihii faraha badnaa ee wakhtigaas ku hareeraysnaa madaxweyne Donald Trump waxaa ka mid ahaa "Send her back", u celi meeshii ay ka timiday iyo dalkii ay ka timi, inaga dhoofi oo laftigeeda gacmaha iyo lugaha intood ka xidho diyaarad saar, kabacdina ka deji dalkeedii ay ka timiday ee Soomaaliya.
And obviously and importantly, Omar has a history of launching vicious anti Semitic screeds.
Haddaba Ilhaan Cumar naag sidaa ku hadha maaha. Soomaalidu waxay tidahdaa, "Faan noole fari kama qodna." Yaa isgaadhay? Sheekadu hadda unbay bilow tahay, iyo marka madaxweynaha la doortay ee Donald Trump au si rasmiya ula wareego xafiiska, isla markaana au gudagalo arrinta ku saabsan waxa ugu yeedhay "the largest military mass deportation in the US history", oo xataa au amray ciidamada militarigu arrinkan inay ka qayb qaataan sidii dalka Maraykanka ay ka dhacday masiibo oo kale, sida masiibadii ka dhacday California ee gobolkii dhannaa ee California au dabku dambaska au ka dhigay. Haddaba sheekada Donald Trump iyo Ilhaan oo mar kale dib u soo cusboonaatay, saaxadda siyaasadda iyo warbaahintana soo gashay, waa waa cusub oo u bariyey taariikhda dalkaasi Maraykanka mar kale, oo sannadaha soo socda oo dhan ay iswaajihi doonaan Donald Trump oo ku aflagaadaynaya ama ku duraya Ilhaan Cumar. Hase yeeshee weriyaha caanka ee lagu magacaabo Mehdi Xasan oo ka howlgala telefishinka Aljazeera, gaar ahaan soo daaya barnaamijka lagu magacaabo Upfront, ayaa waxa uu Ilhaan Cumar ku tilmaamay qof ama shakhsiyad runtii ay u baahan yihiin dadka soo galootiga ahi ee ku dhaqan meel kasta oo ka mid ah qaaradda Yurub, oo iyagu markaa u istaaga xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Waxaana uu sheegay weriyaha Aljazeera ee Mahdi Xasan in dadka soo galootigu ay u baahan yihiin Ilhaan Cumar oo kale, oo waxa uu yidhi at least xitaa 10 ilaa 15 Ilhaan Cumar oo kale ah haddii aanu heli lahayn, dabcan wax weyn ayaa isbedeli lahaa.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, we need more Ilhan Omars. And I strongly believe, I'm convinced that our communities, whether in the US or the UK or Canada, can produce more Ilhan Omars.
Hagaag, bal markan aynu eegno in Donald Trump uu dalka ka masaafuriyo Ilhaan Cumar iyo inay iyadu ku guulaysato sidii ay xuquuqda dadka soo galootiga ay meel u saari lahayd, isla markaana sharciyo cusub looga soo saari lahaa. Hagaag, intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver licenseka dalka Britain, hore u gaar Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macalimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver licenseka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.